Waxaan rabaa inaan markhaati uga dhigo dadweynaha Soomaaliyeed meeshay hadda marayaan amniga Soomaaliya. Laga soo bilaabo gees ilaa gees baa lagu mushaaxaya oo tartiib loo waxaynayaa oo amni lagu dhex marayaa, oo amnigaas oo la wada sheegayo gabadha iyo wiilka iyo odayga iyo, maxaa la yidhahdaa, islaanta iyo habarta iyo wiilka iyo aabbaha kulli ay markhaati kacayaan. Amnigaas siduu u soo kabtay oo dowladba dowlad bay muxuu aha ku xigtay soo kabaysay, middaan haatan 2022-dii timid ee Dan Qaran la yidhaahdo, ee Ra'iisul Wasaare Xamse uu ra'iisul wasaaraha ka yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka yahay madaxweynaha, golaha wasiiradana aad taqaanaan, ciidamada qalabka sana ay nooc ay shaqaynayaan, amniga meeshuu marahayo waxa weeye iskama imaanin, wuxuu ku yimid dadaal ay dowladdan ay dadaasho ku yimid. Sidaas la eg marka amnigii buu garab socdaa. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda waa laamaha amniga qaybta ugu muhiimsan ee amniga ka shaqaynaysa waay. Maxaa wacay? Dadka imaanahaya iyo dadka baxaya iyo sababahay u imaanahaya iyo sababay u baxayaan iyo waxay waxeen dadka laga shaqaynaya oo ka shaqaynaya amniga waaye. Marka keligeed ma horumarin, nabad sugiddaa horumartay oo ku guulaysatay inaanan ninkii markii masaajidka lagu tukanayo intuu ag istaago bustooladiisa meeshaan gashado bash ku siin jiray oo qarxin jiray, muxuu madaxa ka togan jiray. Waxay ku guulaysatay inay ka suuliso magaalada Muqdisho madaxa jibin, inay ka suuliso ku guulaysatay. Waxay ku guulaysatay dilalka qorshaysnaa in, maxaa la yidhahdaa, laga suuliyo iyo ku guulaysatay. Keligood maaha, ciidanka booliska Soomaaliyeed markaad eegtaan iyo dhammaan meelahay ka shaqaynayaan iyo heerka gaarsiisan yihiin, ayaduna waad ogtihiin oo ma taqaannaa in muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed markii loo sheegahayo waddanka amni ma ahan, oy u sheegahayaan weliba niman mas'uuliyiin ah inay dhegaystaan, ha dhegaystaan, waa dhegaysan karaan, laakiin waa inay ogaadaan kuwa u sheegahaya amni ma ahan inay kaga jawaabaan baa la rabaa inuu amni yahay oo dalku amni uu ku tallaabsaday in dadweynaha ay ka sheekeeyaan marnaa. Sida haatan looga sheekeynayay laanta socdaalka iyo jinsiyadaha shaqada ay qabato ay bilowday oo iyo meeshay marsiinayso, oo amniga dhinaca nabad sugidda aan ka hadlay, oo dhinaca booliska aan ka hadlay, oo dhinac kasta aan ka hadlay, magaalada Muqdisho amni ma ahan baa waxaan u malay usbuuci dhowaa halkan lagaga sheekeynaya. Dad waxaa kaga sheekeynaya mas'uuliyiin ah, mas'uuliyiin Soomaaliya soo maray ah, haddana mas'uuliyiin kale inay sii noqdaan rabaan baa kaga sheekeynaya amni maahan. Ilaahan inku dhaarshay Soomaaliya, intiinaan meesha fadhida iyo inta iga daawanaysa, maxaa la yidhahdaa, telefishinada ama mediyaha adduunka iga daawanayso, adinkaan in marqati gashanaynaa maanta oo la marahayo December dhammaadkeeda 2025, oo afartii sano wax yar nooga dhiman yihiin xukuumaddan hadda joogto, meeshii uu markuu imaanahayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkan marahayay amniga iyo maanta meeshuu marahayay, dadweynaha Soomaalida baa rabaa inuu dhibto jawaabteeda. Adinka aan ka rabnaa, adinkaa linka rabaa. Markaan soo istaago anigoo mas'uul halkaan oo dhaho amni maahan Xamar, amni maahan Xamar, amni maahan Xamar, markaan dhaho anoo mas'uul ah, may raalli ahow, amni weeye dalkan siduu ahaan jiray ma ahan, nabad baan ku dhex mushaaxaynaa, dadka dhihi lahaa adinka waayo. Adinkaa linka rabaa amni waaye, amni waa inaad dhahdaan. Dad baa inta uga tegey maanta oo meel kale u aaday Xamar amni ma ahan oo doorasho laguma qaban karo. Dad baa u aaday oo xaggee aadeen? Kismaayay aadeen. Oo maxay leeyihiin? Kismaayaa doorashadii dimuqraad loo doonanayaa. Aniga madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland baan ahaa 2013-kii ilaa haddeer, ilaa 2013-kii, 2013-kii ayaan ahaa. Waxaa laga joogaa 2013-kii muddo 13 sana ahaa hadda laga joogaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam baa madaxweynahana ku-xigeen baan ahaa. Cabdullaahi Yuusuf Axmed baan soo gaarnay wax yar horteed, Allah u naxariistee, oo madaxweyne ahaa, waa tegey. Shariif Sheekh Axmed baa yimid oo xilligaas kabacdi yimid, weli Axmed Madow meesha joogo, waa tegey Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid, weli Axmedow baa joogo, waa tegey Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa yimid, waa tegey, weli Axmedow baa joogo. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo noqday. Xasan Sheekh Maxamuud marlabaad soo noqday 2022-dii, waa joogaa weli ninka odag ahaa. Wuxuu leeyahay dimuqraadiyad iyo wuxuu ka sheekeynayaa iyo isdoorashuu ka sheekeynaya oo loo aadahaya Axmed Madoobe.
Ilaahan idinku dhaarshay Soomaaliyey, ayadoo munaasabad aan caawan ahayn munaasabad taas ku sheegan, laakiin dadka Soomaaliyeed in been laga gata ma ahan. Dimuqraadiyad halkan kama jirto, doorasho kama jirto. Waxaan aadahaya Axmedoobaan la soo tashanaya oon doorasho u aadahaya ninka dhahay dadka dhahaya oo dimuqraadiyad iyo doorasho raadsanaya. Ilahan idinku dhaarshay, taasna Soomaaliyan u dhiibanhayaa, Soomaaliya ayaan ayadana u dhiibahayaa haddii Axmedoobe uu dimuqraadiyad loo doonanayo. 2 sano, sanad iyo weli wax la jiro, haddii dowladnimo iyo cadaalad iyo magaciisa ay jirto, Senator Ilyaas Bedel Gaboosa wuxuu ku xidhan yahay boodkiisa, gurigiisuu ku xidhan yahay. Waa senator ka tirsan, muxuu ahaa, dowladda Soomaaliya ka tirsan waayo. Ilaahan idinku dhaarshay, madaxweynayaasha aaday ee hore, ra'iisul wasaareyaasha aaday ee hore, dadka kale oo mas'uuliyiinta oo meesha aaday ee dimuqraadiyad iyo maxaa la yidhahdaa ay dowladnimaan raadinaynaa leh, ilahan idinku dhaarshay, may dhahaan ninkan haddaad dowlad tahay muxuu u xidhan yahay? Ilyaas Bedel Gaboosa oo senatarka ah maxaad ku haysataa? Doorashadu uu sheegahaya oo dimuqraadiyad halkan laga waayo la aadahaya maxay tahay? Xalay waxaan fiirsanahayey baraha bulshada, ma rabin inaan caawa ka hadla, raalliga ahaada. Baraha bulshadaan fiirsanahayay, maxaa yeelay Ilaahay wuu idin cadaabahayaa haddaad runta ka hadli weysaan. Maalintii laba dowladda Soomaaliya ee doorasho la gelahaya ama kambeyn la gelahayay oo madaxweynayaasha dhowr iyo labaatanka ay tartamahayaan oo ay leeyihiin haddii aadna doorataan dastuurkaan dhammaystiraynaa, haddaadna doorataan doorasho qof cedaan gaarsiinaynaa, haddaadna doorataan waxaasaan qabanaynaa, dhammaan way ku wada kaamagaranayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ku kaamagareeyey, Madaxweyne Sheekh Shariif baa ku kaamagareeyey, Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo ku kaamagareeyey, musharaxiinta kale o dhanna waa ku kaamagareeyeen. Codkooda waa wada duuban yihiin. Oo haddii marka tii ay laga kaamagareeyey oo la yidhi dadkii afarta cutuba ugu horreysay oo waxyaalaha hadda aan sheegayn oo dhan oo amniga ka shaqeynaya, wax kasta ka shaqeynaya oo nolo baasmareeyey oo hadda ka sheekeyna, muxuu ka sheekeynaysay ugaasadda afarta cutuba hore oo anigana aan guddoomiye ku-xigeen ka ahaa guddigaas xilligaas ayada ah, maalin dharaar cad ayaa waxaa lagu baasmariyey meesha la yidhaahdo, baarlamaanka baasmareeyeen. Waa Ramadaankan, Ramadaanka ka saddex ahaa, midkaa hadda nagu soo fool leh, kii lasoo dhaafay ma ahan, kii ka saddex ahaabaa afar cutub la baasmareeyey oo weliba si cadaalad loo baasmareeyey. Maxaa marka loo baasmareynayay? In la gaarsiiye ahayd lugaha in dowladda lagu dhago oo la yidhaahdo ma aadi kartaan qof iyo cod, oo ma aadi kartaan doorasho, oo ma aadi kartaan maxaa la yidhahdaa, taas qalad waaye. Dadweynaha Soomaaliyeed mustaqbalkiina meeluu ku jira idinkaa taqaaniin, ayadoon kambayn ahayn oon kambayn iga ahayn, mustaqbalkiina dhallinyaroy weliba 70% waa dhalinyar. Qofka hartaan doorta la yidhi, qofka hartaan doorta. Shalayto mayd maxaa ugu dambeeyey kan la sii wado? Xisbiyo badan baa tartamahayo oo albaabada garaacayo, dhar qaadanahayo, hana la doorto dhahayo. Annaga waa ku jirnaa kuwaas ayaga. Kuwa ka mid aan tusaale in siinayaa dimuqraadiyadda ee Soomaaliya gaartay sida haatan aan u leenahay, baasaboorkanaga meeluu gaaray laga sheekeynayo iyo horumarka oo amniga meeshuu gaaray laga sheekeynayo iyo meeshuu maray aan ka sheekeynayno, saas la eg baa dimuqraadiyaddana u talabsannay haddii Ilahay laga yaabahayo. Maxaa wacay? Shalay yaan waxaan arkahayay bahalka aan fiirsanahay, nin baa albaab garaacay, wuxuu yidhi waxaan ahay, maxaad ahayd bay tiri gabadhii ama wiil Maxamedku waa maqaane, maxaad ahayd? Xisbi baan ahay. Oo xisbiga calaamadaan le waa noo yimid, calaamad cagaaran buu watay oo midda GSB oo kale ah. War anigu xisbiga shalay ku yimid ma ahe, magacaawa xisbigaada muxuu yahay? Socdaal baa la yidhaahdaa. Socdaal maa lagu yidhahdaa? Oo kii shalayna, kii shalay GSB baa la yidhahdaa, kii guryaha duminahay waa yidhi, kii guryaha aniga guri baan idin dhisayaa buu yidhi. Oo may dhahaan, may ku kamben gareeyaan, guri baan dhisaynaa, jid baan waxaynaynaa, magaciisa baan waxaynaynaa. Inaan u jawaabaan rabo, waxaan u jawaabahayaa annagu xisbiga Socdaal la dhahayow guri ma duminno. 35 sano wixii isdulsaarka ahaa ee daroogada gashay ee maxaa la yidhahdaa shabaabka galay oo baktiga galay oo qurunka ahaa ayaan hagaajinaynaa annaga haddaan GSB nahay. Waxaan u jawaabahayaa xisbigaas ahaa, laakiin inuu ku kaamagareeyo waa rabaa asaga. Anigu waan jeclahay in dimuqraadiyas lagu kaamagareeyo, la yidhahdo xisbigan waxaas inka hadlaynaya ana in dimuqraadiyadda waaye, waa ogol lahay. Waxaan rabaa marka inahaas waa inaha aan dareemayno dadka Soomaaliyeed beenta laga gadahayo inaan u sheegno oo aminkaa laisku urursaday meel aan ognahay oo dimuqraadiyad loo raadsanaya Axmedoobe, dimuqraadiyad loo raadsanaya Axmedoobe oo loo raadsanahay la leeyahay Cabdullahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif iyo maxaa Allah u naxariista Cabdullahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuudka hore iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuudka hadda ahaa baan taaganahay, dimuqraad baan raadinahay, cadaalad baan ka shaqaynaya buu leeyahay. Kaalay, cadaalad baan ka shaqaynaya, ii imaada cadaalad.
Doorashaan ka shaqaynaya buu leeyahay. War haddii waxaa la yidhi rah baa la yidhi, rah wuxuu yidhi hadday biyo wax tarayaan aniga haliga wareysto, biyo hadday nuxur leeyihiin aniga haliga wareysto, Axmedo hadduu nuxur leeyahay aniga haliga wareysto, ana madaxweyne ku-xigeenkiisa ahaye. Been buu sheegahayaa, dhagar buu meesha la fadhiyaa. Maalin horeeta markuu Kenya joogay, warbixintii ugu dambeysay ama khudbadiisii ugu dambeysay, tolbeelay Kenyay adana asaasay, Kenyay dalka daba qabo, Kenyay dalka daba qabuu lahaa. Ma Kenyaan asaasta annaga? Soomaaliya waa Soomaaliya. Duruuftan ay soo marteen waa ka bixi doontaa, duruufahanna waa ka bixi doontaa. Soomaaliya Soomaaliya iska leh, Soomaaliya Soomaaliya iska leh. Haddaan dheg loo dhigin oo waxay sheegahayaan iyo waxay iskugu tagayaan qubxiga iyo beenta la iskugu tagahaya laga tallaabsado oo dowladnimadii iyo maxaa la yidhaahdaa hawsha haatan lagu jiro aad maxaa la yidhaahdaa quruxdan iyo wanaaggan hay-addan ay ka shaqaysay oo amniga ay ka shaqeeyeen oo waxbarashada ay ka shaqaysay oo dowladda ay ka shaqaysay, dadka Soomaaliyeed ay muxuu ahaa ay arrintaas ayada ah ay dhab uga hadlaan, wanaag baa la gaarhayaa. Waxaan rabaa markaan usoo dhaca mawduucan dhagaan wasaaraddan amniga, gaar ahaan hay-adda socdaal.
Inaad ii war. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.